Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ay Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish. Weerarka oo ahaa mid aad loo soo qorsheeyay ayaa lagu beegsaday, sida la sheegay, laba goobood oo ay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo u dhow aagga Miraale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta laguna dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyn kale ayaa ka dhacday laba goobood oo ka tirsan Toga Miraale, waxaa lagu dilay xubno ka tirsan argagixisada Daacish. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada maamulka Puntland ee Imaaraadka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya aagga buuraha Calmiskaad oo ay weli isku hayaan ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Dowladda Sultaanka Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn oo muuqata ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxayna horey sidan oo kale duqeymo ugu fulisay aagga Calmiskaad. Duqeyntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadka Carabta dhowaan waxa uu ka geystay deegaanka lagu magacaabo Darar Madoobe, waxaana lagu dilay ilaa 12 ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoo sidoo kale lagu gubay gaari xamuul oo ay adeegsanayeen kooxda, sida xilligaa ay sheegtay maamul goboleedka Puntland. Marka laga soo tago Imaaraadka, waxaa isagana dagaalka qayb ka ah Mareykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fuliyey Puntland, kuwaasoo khasaare lagu gaarsiiyey, sida la sheegay, xubno ka tirsan Daacish. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish oo maalmo badan ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ka socda dhulka buuraha ee Puntland ayaa haatan galay wejigiisii saddexaad, waxaana ujeedku uu yahay in argagixisada laga xoreeyo godadka ay muddada dheer ay ku hoos jireen, sidaa waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Xaalad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#